Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waa ana wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Musen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtii cusub soo dhawaada, asxaabta hore joog sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiinba soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Ramadaan kariim. Ilaahay sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo baraar ha nagu gaarsiiyo. Qof kasta oo naga xanuunsan hosbitaal nooga jirna, Ilaahay caafimaad taam ha noo siiyo. Soo wada dhawaada family Xabaab. Channelku waa Xabaab, anigu waa Museen. Insha Allah channelka haddaa ku cusubtaa, subscribe noo saar, like, share, comment, saxbada la wadaag. Aada mahadsan tahay. Subscribe hadda ku saaray, noo like garee, noo share garee. Mahadsanidin dhammaantiinba. Dad badan oo cusub ay igu soo biira, asxaabta cusub ay nagu soo biirta, soo dhawaada. Channelka hore u gala insha Allahu. Dadka hore ila joogay ayinkana waa mahadsantiin dhammaantiinba. Marka yalla noo bilaaba, qisa noo wadaa. Qisadan waxaa waaye yani waxyaabaha la yaab kale gabdhaha ama hooyooyinka dhala ilmo ka badan hal, labo ilaa ay saddex ka badan dhalo. Ilaahay subxaana watacaala asigaa qadar in owlaada la dhalaayo iyo halkii mar inta cunugaa dhalaysid. Marar badan waxaan aragnaa in ay dhacaan yani waxyaabo qariib ah oo hooyo ay dhasho in ka badan saddex cunug ay dhasho. Soo marka alxamdulilah dadaanab intaas haysaninba. Markastana isku day inaa u duceysid qof kasta oo muslim oo aanan owlaad haysan inuu sii Ilaahay owlaad baari ah, adduunya aakhiraba anfacda. Inta haysatan Ilaahay hanoo wada barakeeyo. Kolley waxaa jira waxyaabo fara badan oo la raba ilmaha inaad barbaarisid. Keliya maahan inaad dhashid oo aa ku baxdid meesha, laakiin ilmaha waxay rabaan barbaarin dheer, waxay rabaan waqti dheer. Soo marka insha Allah Ilaahina hanala garab galo markastaba. Qof kasta oo hooyo ah ama aaba oo ilmo korinayo, Ilaahay hala kori un baan dhihi karaa. Insha Allah yalanoo bilaaba. Gabar lagu magacaabo Nadia, Nadia Cusmaan. Nadia waxay dhashay hal mar, yani waxay ahayd hooyo reer leh. Hal mar marka waxay dhashay 14 cunug. Maasha Allah, maasha Allah. Nadia 14-ka cunug markay dhalayso waxay tiri, yani culeys waxaan dareemi jiray, tiri, xitaa markii aan walac ahay, tiri, culeyska aan dareemi jiray ma ahan yani culeys caadi ah. Walaciiba culeyska kasoo bilaabatay 3da bilood ugu horreysay culeys dareentaba. Wallahi Ilaahay wuxuu qadaraya waa meeshoodii. Hal iyo lababa waxaan dhahaynaa culeys waa, bal ka waran qofkii 14 cunug caloosheeda ku qaada? Maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo. 14-ka cunug ee dhashay wiilal iyo gabdho isugu jiraan. Waxay sheegtay inay garan weysa yani ama ay aqoon weysa hab ay u kala siiso naaska, iyadoo ay qasab ku noqoto se sheegaysa inay caano siiso. Laba cunug waa la siin karaa, hal cunugna waa la siin karaa, laakiin 14 cunug, maasha Allah, lama siin karo. Gabar kale waxaa jirta iyana u dhalatay dalka Maali oo saacado ka hor ku dhashay, yani sagaal cunug dhashay. Runtii waxaana waaye waxyaabaha qariibka ah oo Ilaahay qadaro. Qof kastana siduu u dhalanayo iyo siduu u dhimanayo iyo waxaaba Rabbi unbaa qadaro u qorsheeya. Soo marka meeshan waxaa ka cad in dad waxaan arkaya dhahaa waxaa jira dawooyin oo la cuno oo mataaneynayo. Ma jiraan, wax mataaneynayo ma jiraan, because si kasta dawo kasta aad u cuntid, hadda maanta marka aad jirantahay oo aad dhakhtar tagtid, dawo uu kuu soo qoro, hadduusan Ilaahay kuu qadarin kuma raysanaysid. Waxa markasta waxaa ka horeeya qadarta Rabbi. Qadarta Rabbi hadduu kuu qadar inaad ku raysatid, yani waa ku raysanay. Hadduusan kuu qadarin inaad ku raysatidna, kuma raysanaysid. Soo marka dadka aaminsan ee waxaa jirta dawo mataana ah oo kiniinyaal oo inaa yani inaa mataano dhashid ahaan loo cuno, taas ma jirto. Haddii jirto xitaa, even xitaa haddii ay jirto, ma ahan yacni qofka cuno kiniinigaas keli ma buush gareynin. Ilaahunbaa ku qadaray, kiniinigana dadaal loo ahaay, laakiin ha aaminin inuu jiro yacni dawooyin mataano lagu dhalaayo. Taasaan aniga leeyahay. Kolley walaahi sagaal cunug oo hadda dhasheen hees ma rabaan. Halka cunug iyo labada cunug ayaa Rabbi ku haynaaye, Ilaahay ha kuu saqiro. Kolley hooyo hooyo lee waaye. Tan kale waxaa dareemi kara yacni sagaalka cunug iyo 14-ka cunug hooyooyinka dhaleen.
Kaliya waxaa dareemi kara hooyo wax soo dhashay ama ilmo soo aragtay la dareemi karto, hooyo kale ma dareemi karto. Waayo markaa ilmo soo dhashay oo wax soo aragtay, wax kasta waa dareensantay, soo maahan? Marka dadkaas unbaa dareemi karo. Markastana waxaa la rabaa inaad ku sabirtid oo aad ku qadarta Rabbi aad ku aqbashid. Hadduu ku siiyo Rabbi ilmo aanan lixaadkiisu dhammaystirnayn oo yani ama dhan maskax ama dhanka kaleba oo noloshiisa aan u dhammaystirnayn, inaad ku qanacdid. Hadduu Rabbi ku siiyo ilmo la-aan uu ku dhigana, inaad ku qanacdid. Hadduu Rabbi ku siiyana ilmo aada u tiro badan, inaad ku qanacdid, because intaba ma ahan doorashada biniaadanka ee waa Rabbi wuxuu kuu dooro. Inaad ilmo badan dhashidna waxay qadareed maalinta calooshaada hooyo, yani caloosha hooyada aad ku ahayd xab iyo biyo. Soo marka waxbana ha isku kurbeenin, yani hana isku murjinin maxaan intaasoo ilmo u dhali waaye. Meeqa maanta oo milyaneero ah oo dunida laga yaqaana oon aanan owlaad lahayn? Way badan yihiin. Soo marka insha Allah qof kasta oo aanan owlaad haysanin, Ilaahaygiina abuuray hasii owlaad baari ah. Marar badan waxaad arkaysaa oo yacni oo goobjoog ka noqonaysaa in hooyo ilmo ay dhashay intay qaado ee dariiqa dhigto. Taasna waa hooya la dhah nosoo mahan? Taasna waa hooyo. Marka waxa dhanba Ilaaha wada abuurtay. Tan inta qaada jidka dhigaysa, tan aanan haysanin ee lacagaha ku bixinaysa ee diyaaradaha u raacaysa si uun mid uun ay u dhasho, tan 14-ka dhalaysa, tan sagaalka dhalaysa, tan halka dhalaysa, waxa dhanba Rabbiyaa wada qalqay, wada abuurtay. Soo marka markastaba waxaa loo baahan yahay inaad abuurta Rabbi, yani Ilaahay abuurista uu ku abuuray, inaad alxamdulilah dhahdid. Ma ahan inaad dhahdid diyaaradan raacaya kan dadaal Ilaah ku yiridaas, okay. Laakiin markastaba ducada badi, istikfaarta badi, markastana Ilaahay u sujuud oo weydiiso oo sujuudda Ilaahay ku bari, asigaana marka insha Allah ku siin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Markastana Ilaahay waxaan uga baryaa oo markastaba aan u duceeya qof kasta oo muslima oo aanan haysanin wax owlaad ah inuu Ilaahay owlaad caafimaad qabto, baari ah, nabad qabto inuu Ilaahay siiyo. Intii haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Dhammaanteen Ilaahay owlaad ha noo wada xafido, hana noo wada barakeeyo insha Allah. Marka videogan yaraa idinkugu talagalay Family Xabaab, waxaan islahaa maanta dhanka qisooyinka ka nasi asxaabtaada, qisaha ka nastaan wax yar oo dhankaas kale la aad insha Allahu. Waa mahadsantiin hadda dhammaantiinba, dhammaantiin waa idin wada jeclahay insha Allahu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa markastaba caafimaad iyo baraare. Dhammaan asxaabtiga cusub ee channelka ku cusub, please subscribe noo saaran, noo like gareeya, noo share gareeya. Wax yaraa nooga dhiman insha Allahu guusha, wax yaraa nooga dhiman. Asxaab badan oo waxaa jirta fiirsata channelka oo aanan subscribe saarnin, oo aanan like-ta siinin, oo aanan share gareynin. Marka please qof kasta oo channelka uusan subscribe u saarnayn, please soo laabo videoga markaa dhamaystay, subscribe iska reeb, like iska reeb, comment fiican oo dhiirigelin insha Allahu. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Qof kasta oo su-aal qaba oo raba inuu su-aal i weydiiyo, Instagramka iyo Facebook ha iigu soo dir insha Allahu. Qofkii duca iyo dhiirigelintana insha Allah dhanka commentiga. Aada mahadsantiin dhammaantiinba. Mar kastaba aniga adinka idinku tiirsana, adinkaan wax idinku ahay. Soo marka insha Allah waa mahadsantiin dhammaantiinba. Waxaa idin leeyahay peace and love, bye.